Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaynaa. Halkan caawa hadal halmaan kuma jiraa la yidhi. Waxaa jooga dad kale oo xoogaa yar aan rabno inaan highlight garayno. Wasiir hore Axmed Cabdisalaan, maxaan ku rahdaa to Cali Faysal, haddii Alla kuu roon yahay, walaalkeen Cawaale waa isna reer Washington ah. Caawa Washington waa badan tihiin. Xildhibaan Xaamud, dad badan baa jooga. Marka dhammaantiin naga raalli ahaada. Guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, waxaan rabnaa inaan dhammaantiin qof kasta iyo mansabkiisa waan ku salaamaynaa dhammaantiin. Thank you, soona dhawaada insha Allah haddii lahaydmo. Caawa halkan waxaan u joognaa xaflad runtii khayr iyo wax badan leh oo runtii Soomaali iyo dadka halkan jooga iyo dadka Soomaaliya jooga intaba waxtar weyn u leh. Marka waxaan rabnaa dhammaantiin inaan idiin mahad celino insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka soo saarno ama aan bilowno bilow wanaagsanna inaan insha Allah inoogu ducaysaan dhammaan inta daawanaysa iyo inta hadda kasoo qayb gashay, inta aan kasoo gaarin. Marka caawo, siduu Cabdisaciid yidhi, waxaan halkaa u joognaa xaflad aan rabno inaan ka hadalno midaynta iyo nabadda oo runtii wax weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degta gobollada hadda halkaan lagu tilmaamay, Puntland iyo Galmudug, oo specifically gobolka Mudug. Marka dhammaantiin soo dhowaada insha Allah haddii lahayd mana. Waxaan ku bilaabaynaa hadda sidai caadada noo ahayd inaan xaflad walba intaan aan bilaabin ereyada kariimka inaan ku bilaabno insha Allah haddii lahaydmo oo Qur-aanka ah. Waxaana caawa nala jooga walaalkeen Idriis Xasan Cilmi oo inoo bilaabi doona. Idriis, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. 5 daqiiqo in ka yar waa ogahay dad badan ayaa ka hadli doona arrinta la iskugu yimid oo ah building peace process, laakiin ayadahan ayaan 5 daqiiqo saddex arrin oo ku saabsan kala soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Aayadaha saa maqlayseen, Ilaahay wuxuu yidhi shirarka in badan oo ka mid ah khayr kuma jiro ilaa mid laysku amraayo sadaqo, macruuf iyo dadka lagu heshiisiinayo. Saddexdaas shir lagu qabanayo ama arrin looga hadlayo qofkii ka qayb gala, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, waxaan siin doonaa ajar weyn. Ilaahay subxana wa tacaala markuu wax weyn sheegana, maadaama uu Alla weyn yahay, waa wax weyn. Marka dad badan baa shirkaa meelo badan uga yimid si ay maaragtay ajarkaas u helaan. Marka hala niyeysto horta, taas waa kow. Midda labaad, Qur-aanka wuxuu kaluu leeyahay wasulxu khayr, heshiiska waa wax khayr badan, khayr badan oo ku tilmaamay. Ajarka weyn ciddii kasoo qayb gasho ama ku dhaqaaqda ama dadka heshiisana waa Ilahay waa u ballan qaaday. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa sulxiga ajarkaas weyn loogu sheegay? Waa midda labaad. Midda laba middaas waxaa weeye, sulxiga waxaa ka dhasha heshiis iyo peace iyo nabadgelyo ayaa ka dhalatay. Islaamkana nabadgelyada aad ayuu u weyneeyaa, bal waxaaba la yidhaahdaaba mixwarka Islaamka uu ku wareego dhan waxaa weeye waa nabadgelyada. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala markaa issalaamayna wuxuu noo jideeyey assalaamu calaykum inaan isdhahno kow, inaan markaa salaada ka baxeyno assalaamu calaykum aan dhahno. Xataa dacwaahum fiiha, ahlu jannada Ilahay wuxuu leeyahay waxay isku salaami doonaan assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, nabadgelyo inta say u weynta. Xataa jannada magaca loo bixiyey waxaa weeye Daaru Salaam, gurigii nabadgelyada. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyada ugu waaweyn uu isku bixiyey, isku sifeeyey, waxaa weeye assalaam, soo maha? Magaca assalaam buu isku bixiyey. Marka meel walba aad tagtid salaam, salaam, saas ayaa maaragta Qur-aan uu sheegaya. Marka muhiimadda ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Midda ugu dambeysa, see lagu gaaraa nabadgelyada?
Qur-aanka asagana laba arrin ayuu uga hadlay. Mid waa ka tegi doonaa, mid waa gaajada oo keenta, dad kalaa ka hadli doona, midna waa cilmiga. Cilmi la-aanta ayaa waxay keentaa, buu Qur-aanka leeyahay, violence, qof inuu noqdo oo dagaal iyo amni daro u noqdo. Maxaa yeelay markii qisada ugu horreysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray bini aadamka, malaa'igta markuu Aadam abuuray, malaa'ig ayaa u timid. Waxay dhaheen: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Ma bini aadam baa abuuraysaa? Violence buu samayn doonaa, maaragtay, ويسفك الدماء, dhiigguu daadin doonaa. Maxaa u abuuraysaa qofkan bini aadamka ah? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: إني أعلم ما لا تعلمون, waxaan ogahay wixiinan idinka ogeyn. Culammadu maxay dhahaan? Muxuuse Ilaahay ogey marka waxaas ay tahay? وعلم آدم الأسماء كلها. Qur-aanka wuxuu leeyahay Ilaahay markaas Aadam wuxuu baray cilmi, cilmi ayuu siiyey. Markaasuu malaa'igta wuxuu yidhi: "Fiiriya hadda." Marka cilmiga la siiyey, markay arkeen inuu cilmi leeyahay oo aayadihii iyo wax walba ay sheegaan iyo asmaadii uga jawaabay, وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني, oo xataa uu ka cilmi badiyey malaa'igtii, ayay markaas sharaf u sujuudeen, oo markaas ay keentay cilmiga inuu, ma aragtay, qofka markuu yeesho inuu markaas violence uusan noqonin. Maxaa yeelay ereyga jahliga Carabiga markii la dhaho, ereygaas jahli sidiisa waa violence Carabiga. Ragga ugu gabyaa ugu Carabiga yaqaano gabyayaasha mid ka mid ah wuxuu leeyahay: ألا لا يجهلن أحد علينا فنجهل فوق الجاهلين فوق الجهل الجاهلين. War qofna yuusan nagu soo xadgudbin, haddii kale xadgudubka xaduudu ka weyn ayaan ku xadgudbaynaa. Wuxuu marka leeyahay, ereyga uu adeegsanaya waxaa waa ألا لا يجهلن علينا, qofna yuusan jaahil nagu noqon. Ereyga marka jaahil wuxuu ka yimid violencega uu ka yimid markiisii hore. Marka cilmiga dadka hadday cilmi is aqoon nafta iyo waxaas iyo environmentiga iyo xayawaanaadka iyo macnaha ay ku fadhiyaan ma garanayo. Marka in la dilo oo wax macno lahayn lagu dilo waa sahlaanaysaa. Marka mar walba oo cilmiga la barto waa aragtay dadka in cilmiga la baro, insha Allahu tacaala. Khawfkana ti gaajadana mar walba Qur-aanka wuxuu iska isdaba dhigaa الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Amniga iyo wuxuu isdaba dhigaa, maaragtay, hal erey aan kusoo gabagabaynayo oo ah, erey waxaa jira meelahan laga dhaho oo ah "No justice, no peace." Justice hadduusan jirin, peace ma jiro. Laakiin annaga Islaamka aragti kalaa ah ku jirta, taas run waay Islaamka haddana, laakiin waxaa jirta "No peace, no justice" ayaa jirta. Maxaa yeelay justice in la gaaro wuxuu u baahan yahay environment peaceful. Maxaa yeelay haddiisan meeshii courtkiiba hadduusan peace ahayn oo qaadigii uu baqaayo oo maaragtay dadkii markhaatiyaasha ay baqayaan oo meeshiisa waxba ka jirin, see cadaalad loo gaari karaa? Lama gaari karaa iyadana. Marka xataa in cadaaladda laga hormariyo in horta bal peaceful la noqdo. Xataa hadduu qofka qaadiga emotional uu si u wareersan yahay, uu peace ahayn, markaas ma waxaysmi karto. Waxaa kaloo ku jirta meeshaas sulxiga in maaragtay heshiiska waxa saas loogu weyneeyey peaceka waxaa weeye dadka diin ayaa ku jirta. Maxaa yeelay qofka heshiiska samaynaya waa dhameeyey, waxaa weeye inuu maaragtay oofin ayaa looga baahan yahay, inuu waxaas أوفوا بالعقود, inuu maaragtay heshiiska uu galay uu maaragtay uu oofiyo ayaa looga baahan yahay. Waxaasoo dhan ayao diin ayaa ku jirta, inuu naftiisa kontaroolo, asagoo xataa wax greedigiisa inuu kontaroolo oo maaragtay naftiisa iyo maal jeceylka iyo wax la isku diloo dhan, waxaas inuu ka adkaado ayaa ka horeysa qofka inuu peace noqdo. Marka peaceka wax sahlan maa. Saas daraaddeeda marka in la weyneeyo qabyaaladii, inaad ka tagtid naf jeclaysigii, waxaasoo dhan waxyaabaha keena waa peaceful la'aanta. Marka qofka inuu waxaasoo dhan xakameeyo ayaa noqonaysa inuu peaceful noqdo. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaa ku gabagabaynanaya. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.